Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo diiday weerar dhabarjabin ah oo Imaaraadka Carabta iyo dalal badan oo Khaliijka ah ay ka codsadeen inuu madaxweyne Farmaajo ku sameeyo, xilli khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo madaxweyne Farmaajo uu cirka isku sii shareeray, iyagoona doonaya inay markaan cirka u tuuraan madaxweyne Farmaajo ay madaxweyne cusubna la yimaadaan. Xogo sir ah oo kasoo baxay kulan ay qaateen madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda soo shaacbaxay, iyadoona xogtu sheegayso in ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga codsaday inuu taageero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, sidoo kalena uu ka baxo garabka madaxweyne Farmaajo oo ay hadda saaxiib dhow yihiin. Ra-iisul wasaare Abiy waxaa loo sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka caawin doono arrimaha faragelinta Soomaaliya, taasoo asiga iyo madaxweyne Farmaajo ay ku kala dhiman karaan, maadaama madaxweyne Farmaajo waxaa keliya ah oo uu Itoobiya kula heshiiye ay tahay inay kala baxeen faragelinta ay ku hayeen Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qodobada kale ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga codsaday inuu ku sameeyo madaxweyne Farmaajo, mase yeelay? Qodobadeenna ayaad si toos ah uga daawan doontaan. Dhinaca kale, xogo cusub oo kasoo kordhay gobolka Hiiraan iyo jawigii siyaasadeed oo isbedelay, xildhibaanada ugu culus ee siyaasiyiinta Soomaaliya oo lagu soo dooranayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba yay yihiin siyaasiyiintaasi? Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu ka mid yahay siyaasiyiinta beri tegaya magaalada Beledweyne oo hadda ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo colaadeed, walow uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe? Dhanka kale, safar Axmed Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar oo si toos ah ugu baajiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii laga war helay inuu wado khilaaf siyaasadeed inuu ka abuuro deegaanada Hirshabeelle. Maxay tahay sababta uu baajiyey madaxweyne Farmaajo? Awood ceynkee ah ayuuna u adeegsaday inuu baajiyo safarkii Axmed Madoobe uu doonayay inuu ku tago magaalada Jowhar si uu kulan ula qaato madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe? Qodobada kale ee xiisaha leh oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir loo diiday kursiga beeshiisa ee nambarkiisu uu yahay Hob 138, xilli uu musharaxu doonayay in kursigaasi isaga loo xiro. Beelaha kala dhexeeya beesha uu ka dhashay ee Habarji iyo Badhaale iyo Sabuux ayaa diiday in kursigaasi loo xiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoona sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u baratamo kursiga ama isaga haro. Cabdiraxmaan oo sida la sheegay arrimo badan ku gadaaman darteed uga haray kursiga ayaa hadda si toos ah uga haray loolanka kursigaasi. Haddaba maxay yihiin arrimaha ku gadaaman ee u diiday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kursigaasi u tartamo? Maxaase ka jira in madaxweyne Farmaajo uu soo dhisay siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Cadde si Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan kursigaasi ugu guuleysan? Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa diiday dhabarjabin la doonayay inuu ku sameeyo madaxweyne Farmaajo, xilli uu asbuucyo ka hor la kulmay madaxda Imaaraadka Carabta, dowladda Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiin ka socda Jabuuti, kuwaasi oo la sheegay inay kala hadleen sidii madaxweyne Farmaajo hawada loogu cuni lahaa, iyadoona ay doonayaan inay soo saaraan siyaasi kale oo isteerin jilicsan kaasoo dhinac walba ay u wadan karaan. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa looga digay in madaxweyne Farmaajo uu khatar ku yahay Itoobiya iyo guud ahaan gobolka, iyadoona la sheegay shaqsigan mayalka adag inuu doonayo inuu Soomaaliya dib u soo nooleeyo. Khatarta koowaad oo Itoobiya soo wajihi doontana ay tahay madaxweyne Farmaajo oo kursigan kusoo laabta. Sida warbixinadu sheegayaan, waxaa loo bidhaamiyey ra-iisul wasaare Abiy caqabado badan oo Itoobiya ku yahay madaxweyne Farmaajo oo ay ka mid tahay mideynta Soomaaliya. Haddii Soomaaliya weyn soo laabatana, in Abiy Axmed uu lumi doono dhul weyn oo hadda Itoobiya ka mid ah oo yula jeedaan dhulka Soomaalida Galbeed ee Jigjiga. Dhinacyo badan oo laga tusay Abiy Axmed.
Waxaa la sheegay waddada keliya ah oo madaxweyne Farmaajo ku afgembi karo inay tahay inuu sameeyo faragelin uu ku sameeyo maamulada Soomaaliya, sidaana ay ku kala dhiman karaan madaxweyne Farmaajo, maadaama Itoobiya ay tahay gobolka keliya iyada Eritrea oo madaxweyne Farmaajo uu saaxiib la yahay, maadaama hadda uu aada isugu dhacsan yihiin Master Geele oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Uhuru Kenyatta. Abiy oo arrintaa ka jawaabay ayaa ku gacan sayray, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo isaga ay kala saxiixdeen heshiisyo dhaxalgal ah, sidoo kalena ay ballamo kala qaadeen. Abiy Axmed ayaa u sheegay Imaaraadka iyo dowladaha kale in madaxweyne Farmaajo uu garab istaagay xilli uga baahnaa hiilo iyo garab, suuragalna inaysan ahayn in isagu uu noqdo shaqsigii badbaadiyey inuu gacantiisa ku dumiyo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in nin walba uu mas'uul ka yahay inuu adkaysto gobolkiisa, balse uusan ka filanayn in madaxweyne Farmaajo inta uu waddanka joogo Abiy Axmed uu weerar kusoo yahay Itoobiya. Wuxuu sidoo kale u sheegay in Itoobiya aysan gacmaha ka laaban doonin Soomaaliya haddii ay weerar kusoo qaado, balse hadda sida muuqata uusan jirin dhibaato uu ka cabsanayo in madaxweyne Farmaajo uu ku sameynayo dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay ka codsadeen in ra-iisul wasaare Abiy uu Rooble ka caawin doono faragelin lagu sameeyo Soomaaliya, balse kulankaasi oo burburay ayaa dhowaan bannaanka u soo baxay. Dhinaca kale, siyaasiyiin jilba culus ah oo siyaasadda Soomaaliya saameyn kula ayaa maanta gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona hadda socoto qabanqaabada xildhibaanadii ugu horreeyey ee kasoo bixi lahaa gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha amniga iyo siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay uga mid noqdaan kuraasta dhowaan la shaaci doono. Fahad Yaasiin ayaana la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga kala wadi lahaa doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya markii uu kusoo baxo kursiga uu hadda doonayo inuu u baratamo, isagoona dhowaan la rajeynayo inuu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa la ciirciiraysa siyaasiyiin aada ugu miisaan culus Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ku sugan, iyadoona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kulamo goonigooni ah la qaadanayo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka si loo xaliyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, iyo sidoo kale inuu qanciyo dadka ka dhashay gobolka ee diidan madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, waxaa la baajiyey safarkii Axmed Madoobe ku tegi lahaa magaalada Jowhar, isagoona safarkaasi uu baaqday kadib markii madaxda qaranku ay ka war heleen in Axmed Madoobe uu wado kala furfurka xildhibaanada cusub ee hadda la soo saaray, isagoo doonaya Cali Guudlaawe iyo isaga inay heshiis la saxiixdaan Deni, sidoo kalena ay soo dhisaan Saciid Cabdulaahi Deni. Amar ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inuusan Axmed Madoobe ka degi karin magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa lagu wargeliyey inuusan ku abaal dhicin madaxweyne Farmaajo, uuna wato shaqada uu hayo qaranka, uu iska dhaafo waxyaabaha hadda dhagaha madaxweyne Farmaajo kusoo dhacaya. Cali Guudlaawe ayaa safarka Axmed Madoobe dib u dhigay, isagoona sheegay inay kulmi doonaan marka uu kasoo dhammaado gobolka Hiiraan. Haddaba halkaa waxaa inoogu eg wararkeena subaxnimo. Fulan daawada, haddii ay tahay mar koowaad soo booqato janaalkeena, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.